Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya, bal daawade saaxiib, caawa waxaad ila daawataa calaacalka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Reer galbeedkii ayuu u qayla dhaaminayaa maadaama saacad weliba gantaalo sawaariikh ah lagu garaacayo dalkiisa. Magaalooyinkii Ukraine ayaa dhulka lala simay. Awoodda Vladimir Putin iyo ciidamadiisa ayay xamili laayihiin ciidamada waddanka Ukraine iyo madaxdoodaba. Faaqidaad, xogo, macluumaad, muuqaalo sir ah iyo sidoo kaleba muuqaalo naxdin leh ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Caawa barnaamijku xamaasad iyo xiise ayuu xambaarsan yahay, waxaana daawan doontaan Zelenski oo hub iyo garab istaag iyo taageero dhaqaalaba weydiisanaya waddanka Talyaaniga. Haddaba Midowga Yurub sidoo kale waxa uu si deg deg ah ku amray in dhaqaale iyo hub lala gaaro Kiyef, maadaama Moscow ay saacadihii lasoo dhaafay sameysay waxaan macquul ahayn. Daawade saaxiib, Putin awoodiisa waa laga qeyliyey, caawana waxay maraysaa aan ooye albaabka iyo xira. Haddaba Zelenski, saaxiibayaal daawadayaal, caqabada dhibaatooyinka haysta ayaan barnaamijkan idinkugu soo koobi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno, iyadoo aynu ogsoonnahay islamarkaana aynu maanka ku hayno in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus laga fuliyey qeybo badan oo ka mid ah gobolada waddanka Ukraine, ayaa haddana waxaa soo baxaya xogo sheegaya in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu hurdadii ka toosay, islamarkaana uu iska jafay boorka, uuna taageero dhaqaale iyo mid hubba uu weydiistay wadamo fara badan oo reer galbeed ah oo markaasiba isaga uu ku tiirsanaa. Waddanka Talyaaniga ayaa ka mid ah wadamada uu taageerada weydiistay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu Zelenski la yaaban yahay awoodda maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhaysa ee ay xambaarsan yihiin amaba ay ku hubaysan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan xilli uu kaga qaybgelayo shir Kazakhstan waxa uu sheegay in uu u dirayo Ukraine ciidamo keeda oo markaasiba lagu diyaarinayo amaba lagu abaabulayo gudaha waddanka Ruushka. Zelenski oo arrinta taas ka carooday islamarkaana ka gadooday ayaa haatan waxa uu baaq culus u diray wadamo fara badan oo reer galbeed ah. Midowda Yurub ayaana si deg dega u dalbaday in Kiyef laga dejiyo hub iyo sidoo kaleba saanad military si ay kaalmo kaga dhigtaan, maadaama ay wajahayaan awood ka tan weyn oo aysanba xamili karin. Zelenski haatan Talyaaniga waxa uu ka codsaday inay siiyaan nidaamyada difaaca hawada. "Waxaan u baahannahay difaacyada lidka diyaaradaha, taasi waa noo muhiim," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka jawaabaya su-aal ku saabsanayd in uu wax codsiyo gaara ka helay Talyaaniga intii lagu jiray waraysi gaara oo uu siiyey wargeyska Talyaaniga Corriere della Sera. Waxa uu sheegay in Ukraine ay rabto in qaxootiga ay soo laabtaan, dhaqaalaha dib loo habeeyo iyo caruurta markaasiba in dib ay iskuulada ugu laabtaan. Ajandayaashaasi kala duwan ayay Ukraine dooneysaa in dhaqaaluhu hagaago oo dib u soo kabasho uu sameeyo, in qaxootigu kusoo laabtaan Ukraine iyo in ay caruurtu ku laabtaan iskuulada ma sahlano, ayay leeyihiin khuburada ka faalooda arrimaha siyaasadda dalkaas, maadaama ay u sababeynayaan in gudaha dalkaasi weli ay ku hoobanayaan gantaalo sawaariikh ah oo kaga imaanaya ciidamada waddanka Ukraine. Tani waxaan u baahannahay hub ka dhan ah weerarada xagga cirka iyo si loo xaqiijiyo ammaanka dadka rayidka.
Ayuu markale yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Talyaanigu waxay soo saartaa nidaamyada difaaca diyaaradaha si wadajir ah, Faransiiska, Jarmalka ayaa iyaguna u soo saara. Waxaan rajeynayaa in ay na caawin doonaan, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky, oo markaasiba doonaya inuu dalkiisa hubeeyo, islamarkaana uu ka hortago ficilooyinka baahalnimada ee ay halkaasiba ka fulinayaan ciidamada awoodda, tayada iyo sidoo kaleba ee khibradda u saaxiibka ah ee Ruushka ka socda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin lama garanayo sida uu ula dhaqmo maalmaha inagu soo wajahaan ciidamada Yukraaniyiinta iyo sidoo kaleba madaxdooda iyo kuwa caawinaya ee reer galbeedka markaasiba ay yihiin. Madaxweyne Volodymyr Zelensky saacadihii lasoo dhaafay, marka laga soo tago maalmihii aynu kasoo gudubnay, laguma arkeynin masraxyada siyaasadda, oo waxaanu la jeedaa waxa uu markaasiba joojiyey shirarkii habeenlaha ahaa ee uu qaban jiray, amaba shirarkii jaraa-id ee uu habeen walba qaban jiray, islamarkaana uu kaga faaloon jiray dagaalka ka soconaya gudaha dalkiisa. Tani ayaana imaanaysa kadib markii ay ciidamadiisa la wareegeen qeybo ka mid ah gudaha dalkiisa Ukraine, oo ay dib u hanteen magaalooyin dagaalka looga faramaroojiyey intii uu soconayay. Dhanka kalena, haddaynu abbaarno Midowga Yurub, Komishiinka Yurub ayaa waxa uu ku booriyey dalalka iyo shirkadaha Midooda Yurubba in ay ku deeqaan lacag iyo qalab dheeraad ah si ay u taageeraan waaxda tamarta Ukraine. In ka badan saddex meelood meel ay ku burburiyeen bagantaalada Ruushka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa markaasiba arrinta tan loo sababeynayaa in gantaalo fara badan ay ku dhaceen gudaha waddanka Ukraine, saddex meelood meelna gantaaladu in ay burburiyeen. Waxaa khatar ku jira tobannaan kun oo qoys, dadka nugul, caruurta iyo waayeelka, ayaa markaasiba lagu yidhi warbixin ka soo baxday Midowga Yurub. Iyada oo ka hadlaysay arrimahan iyo sidoo kaleba dhibaatooyinkan halkaasi ka jira, shir ay wasiirada tamarta ku yeesheen Luxemburg ayaa waxa ay markaasiba uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo taabanaya dagaalka Ukraine. Waxa ayna tibaaxeen amaba ay sheegeen in la burburiyey transformeriska Ukrainiyaanka, xadka goosashada xargaha korontada, taasi oo sababtay in markaasiba koronto la-aan ay ka dhacdo Ukraine oo magaalooyinkaba ay naqdaan wadooyinka markii la eego kuwa mugdi ah, iftiinkii ayaana waxaa ku bedelmay mugdi. Waxay si cad u sheegeen Komishiinka Midowga Yurub in loo baahan yahay in ka badan 20.5 milyan oo yuuro, oo u dhiganta 20.43 milyan oo dollar oo deeq ah, oo markaasiba muhiim ay tahay in la aruuriyo. Waxay ku dhiirigelisay Midowga Yurub komishiinka markii la eego hay-adaha gargaarka bixiya sida shirkadaha in ay sidoo kale wax badan ka qabtaan arrinta tan. Wixii saaxiibayaal, daawadayaal, warar iyo macluumaad ay kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxiib, soo dhawo muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Halkan waa Tubta Wararka oo aad kala socotaan xogay iyo macluumaad, wararkii ugu dambeeya dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.